Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba ood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada warkii TV-ga Galmudug oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya haddii Allah awoodda leh qadaro anigoo Axmed Cumara. Qodobada warka aad ku daawan doontaan haddii Allah awoodda leh qadaro waxaa ka mid ah: wafdi oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay ciyaarta kama dambaysta ee koobka kubadda cagta degmooyinka Galmudug oo galabta ciyaar xiisa leh ay ku dhex martay magaalada Gaalkacyo kooxaha Balambal iyo Gaalkacyo. Shir ku saabsan sidii loo ogaan lahaa caqabadaha hortaagan in dadka reer Galmudug ay beertaan beeraha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Guddoomiyaha magaalada Bandiiradley ayaa kormeeray xarunta degmada iyo isbitaalka Bandiiradley, waxuuna ka warbixiyey xaaladda magaaladaasi. Akhbaaraadka dibadda ee aad warka ku daawan doontaan haddii Allah awoodda leh qadarana waxaa ka mid ah: kooxaha isku haya dalka Liibiya ayaa xabad joojin ku heshiiyey. Waagaag daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada warka aad ku daawan doontaan haddii Allah awoodda leh qadaro. Haatana ku soo dhowaada warkii oo dhan.